Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay, gaar ahaana deegaanka Malowley oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Hargeysa, marxuun Aadan Xaaji Cismaan Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Hargeysa. Aaska marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay marxuunka halkaasi tacsi uga direen eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Nin walba inay taas haysato. Shalay cishaay iyo maqrib labadaba tukaday, cishaay maqrib labadaba tukaday shalay. Haddana way dhagaa imika maanta la ku aasina. Marka daqiiqad dabadeedna mayd buu ahaa. Saas mar walbana mayd kaa socda ayaynu nahay. Ilaa waxaan uga rajaynaya Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaa waxaan uga rajaynaya inuu malaa'igta Ilaahay u sakhiro, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, jannada firdawsi Ilaahay ka waraabiyo. Allahumma salli ala Muhammad Axmed Faatax.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Aadan Xaaji oo aan maanta ku aasina deegaanka Malowle. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa. Xaqiiqadii annagu dad walaala ah oo deegaanku soo wada koray baanu hayn. Aad baan taariikhdiisa iyo aqoontiisa u hayaa. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistiisana Allaha ka waraabiyo.
Markaan in yar ka taabto dabeecadiisa, xusuus waxaa igu ah runtii mar aanu isa salaanno aanan isdhunkan ma jirta Aadan Xaaji. Dhunkashadaasina xaggiisa ka socotay. Xusuustaas aad iyo aad Aadan Xaaji igu reebay, kama sheekayn karo. Yacnihii ninkaa qalbigiisa, nin aad u qalbi wanaagsan, ninkaasoo nin xamanaya mana arag, qof xamanaya bil'aadana mana arag. Markaa Aadan Xaaji Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inaga naxariisto. Allahuma akfir dunuubana waliwaalidiina waliwaalidaykum walijamiici almuslimiin. Wuxuu ahaa marxuun wanaagsan oo if iyo aakhiraba kolka la eego nin wanaagsan oo dibadna aakhirana ku wanaagsan, adduunyadana ku wanaagsan buu ahaa. Maanta godkii ugu horreeyey ayuu tagay. Godka Ilaahay ha u nuuro, godka Ilaahay ha u nuuro. Innagana Ilaahay halkaa sidaasoo kale aynu nahay, Ilaahay ha inoo naxariisto. Allahuma akfir dunuubana wastur cuyuubana waaxsin axwaalana. Allahuma shfi mardaana وعاف مبتلانا وارحم موتانا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم إنا نسألك الموجبات الرحمة وعزائم المغفرة وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر وفوز بالجنة ونجاة من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا ولوالدينا ولوالديكم. الفاتحة.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Mowdku waa xaq, geeriduna waa xaq. Marka Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaa maanta aynu aasnay ee ina Xaaji Cismaan, Aadan Xaaji Cismaan. Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariista janna Allaha geeyo. Maalin wanaagsan iyo ishaaro wanaagsan bay muujinaysaa. Kiyo cishahii iyo maqribkii oo ka horreeyey labadaba tukaday baa Ilaahay nafta ka qaaday. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ina tusaya inuu ahlu khayr yahay, insha Allahu biidni araxmaan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walaaladii, xaaskii, carruurtii, wixii uu ka tegay oo dhan iyo ehelkii iyo aqaaribtaba dhammaantood in Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Raajicuun. Waxaanu maanta ku aasnay deegaanka Malowle Aadan Xaaji Cismaan oo adeero, Allah u naxariisto. Aadan wuxuu ahaa shakhsiyaadka aadka u cibaadada badan, akhlaaqda badan, mutaedaba shakhsi wuxuu ahaa cajiiba. Ilaahay qabriga ha u nuuraa.